Machadkani sidii sheekhu hadeerta sheegay wax badan buu inoo furfuri doonaa. Dad aan reer Somaliland ahayn baa iman doona, wax ku baran doona. Markii Google-ka la geliyey buu yidhi Somaliland waa halkee? Ardu Somal. Markaasaa Google-kii la yidhi waa dee self declaration independence, waa meel madax bannaani ku dhawaaqday aan weli la aqoonsanin adduunyadu, Soomaaliya qayb ka mid ahaan jirtay. War xabiibka Ilaahay baa aqoonsanay meesha iyo cid inooga raadiyo ina geeya. Cabdikariinna isagana waan jecel lahay. Annagu dee Qaadiriyaan, aabihiina waanu jeclay. Axmed Mooga haa lada korkeeda Allah Allah wax le markii laga waayo Ilaahay wuu gembinayaa. Marka balse aynu sii yar joogno man hore laynoogu gembinin, saacaddii Ilaahay ku talagulu gembiyayahay. Diinteenna xaniifka ah baynu ku baranaynaa. Horta dee meeshu eeg, dee culimmadii dee iska socotay maaha, waa kuwii indhaha lahaa kuwan ee ishaaraadka ku socday. Marka walaalayaal, annagu saasaan dee ahlulqalbigaasaan nahayoo maayarka iyo ehelkiisa waanu jecel lahay, barasaabka waanu jecel lahay, halkanna waxaanu jecel lahay inay nagala qayb qaataan ilaalinteeda, ka warhaynteeda. العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey kulankan iyo dhagax dhiggan barakaysan ee maanta halkan inooga dhacay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafiyu masiidahu ويدفع عنا بلاءه ونقمه. لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. Ilaahay mahadiisa kadib waxaan u mahadnaqaynaa madaxdeena qaranka, gudoomiyaha gobolka, badhasaabka iyo meeyarka iyo deegaanka iyo dadkii deeqdan ku deeqay. Runtii jaaniskan waxayna siiyey Ilaahay baa ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Karaamaynu ku helnay. Sheekh Cawn Alqaduumi Somaliland muu aqoonin, Hargeysa muu aqoonin, dhulkeenna ma aqoonin, laakiin ishaaratun min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam uga timiday. Markii Google-ka la geliyey buu yidhi Somaliland waa halkee? Ardu Somal. Markaasaa Google-kii la yidhi waa dee self declaration independence, waa meel madax bannaani ku dhawaaqday aan weli la aqoonsanin adduunyadu, Soomaaliya qayb ka mid ahaan jirtay. War xabiibka Ilaahay baa aqoonsanay meesha iyo cid inooga raadiyo ina geeya. Horta dee meeshu eeg, dee culimmadii dee iska socotay maaha, waa kuwii indhaha lahaa kuwan ee ishaaraadka ku socday. Ilaahay baan ugu mahadnaqnay kol haddii ishaar xaggii rabbi xabiib ka timid inoogu timiday. Ilaahay baan ugu mahadnaqnay. Meelo badan baa machadkan laga doonayay in laga dhagax dhigo. Kenya ka mid ahayd. Machadkani waa iqliimi, waa regional, Somaliland oo keliya looguma talagelin. Wax bariga Afrika oo dhan waxaa ku jira, xitaa jasiiradahan Comorska la yidhaahdo ee badweynta Hindiya ku yaalla iyaa ku jiro, halkan laga xukumi doonaa oo ardaydoodu iman doonta haddii la yidhaahdo. Marka dee dadaal iyo karti dheeriyaynu la mid kumaynaan heline, deeq xagga Alla ka timid oo Ilaahay inoo soo hibeeyey oo ishaaradaa inoogu timid baynu horta deeqdan ku helnay. Ilaahayna waan ka guddoomaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa, waanan ku faraadaygaynaa haddii Alla yidhaahdo. Deegaankan iyo dadkii deeqdaa ku deeqay ee iyaguna na soo dhoweeyey ee deeqdaa bixiyeyna dee duco duco iyo mahadba waan u haynaa. Machadkani sidii sheekhu hadeerta sheegay wax badan buu inoo furfuri doonaa. Dad aan reer Somaliland ahayn baa iman doona, wax ku baran doona. Waa dhowr region buu caalamka ka jiraa. Western Europe iyo intaasoo dhan Turkigu ugu yaallaa, Maqribka mid buu ugu yaallaa, innagana bariga Afrika oo dhan baa Ilaahay na siiyey. Ardayda Kongo ka timaada, kuwa Uganda ka yimaada, kuwa Kenya ka yimaada, kuwa Tanzania ka yimaada, halkana headquarter u noqon doonta haddii Alla yidhaah. Dee waana machad la aqoonsan yaho digriiga laga qaataa jaamacadihii waaweynaa ee adduunka lagu gelayo. Waqtigan aynu joognaana walaalayaal waa saban aakhir, waa waqti u baahan in lagu faraadayga diinteenni islaamka xaniifka ahayd. Waa in gowska u dambeeya la dhigto, waxbarashadeedu inay waajib sii noqonaysoba marka dambaysa, waayo marka Ilaahay cilmiga qaadayo, rasuulkeenu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qadul culamaa, culimadan la rafacayo, culimadan tegaysa ee dhimanaysa, sheekh hebel uu dhintay, sheekh hebel uu dhintay, Allah yarxamu, Allah yarxamu, dee ehelkiisa horta Ilaahay qaadaa buu yidhi cilmiga. Marka haddaynaan dee ehel cusub oo cilmi soo saarin oon culimo cusub waxay noo baranin, dee waa laynagu rogayaa ilin. Marka diinta mar arlada korkeeda Allah Allah wax le marka laga waayo Ilaahay wuu gembinayaa. Marka balse aynu sii yar joogno man hore laynoogu gembinin, saacaddii Ilaahay ku talagulu gembiyayahay. Diinteenna xaniifka ah baynu ku baranaynaa. Maayarkana sharaf bay u tahay maanta iyo bara saabkaba Maxamed Axmed Caalim, tii bara saaxiibkay oo runtii aan ku farxi lahaa haddii bara saab Hargeysa uu joogo, uu maanta tiin bara noo joogo, farxad weyn bay noo tahay. Cabdikariinna isagana waan jecel lahay. Annagu dee Qaadiriyaan, aabihiina waanu jeclay. Axmed Mooga haa waa ahlul yacni qaadiriyadu qalbigay la hadashaa, ruuxday la hadashaa moogta. Marka yacni shafaacatii ahlulkabaa'iri min ummatii nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani qofka naxariista Ilaahay kagama kaxayno wuu heesaya halkan uu ka dhacayo, laa xaashaa wallaahi. Qalbigaa Ilaahay eegtaa. In Allaha laa yadlicu calaa quluubi calaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum. Midna Ilaahay ma eego, qalbigaasaa Ilaahay eegaya. Yowma Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Haddii si walba aad u cibaado badato, qalbigaaga xumaan iyo qish iyo nacayb iyo xasad iyo inaad dad wax yeesho iyo inaad muslimiinta dhibaatayso iyo inaad gaalaysiiso iyo inaad adag ku jirto, waxaasoo dhan Ilahay waxba ku fali maayo. Haddii qalbigaagu wanaagsan yahay, gabadh baa la yidhi, wallaahi buu yidhi rasuulku, habeen oo dhan salaad bay u taagantaa la yidhi, oo way soontaa maalin oo dhan, laakiin jaarkeeday dhibtaa. Wallahi innahaa fi naar buu yidhi, waa naartii gelaysa, wuu ku dhaartay rasuulku. Tu kalea la yidhi, ma cibaado badneen, laakiin muxsiniid weeyaanoo dadkaa ka nabad gala, jaarkeeda u fiican tahay, way qalbi wanaagsan tahay. Wallahi innahaa fi ljanna. Marka walaalayaal, annagu saasaan dee ahlu qalbigaasaan nahayoo, maayarka iyo ehelkiisa waanu jecel lahay, barasaabka waanu jecel lahay, halkanna waxaanu jecel lahay inay nagala qayb qaataan ilaalinteeda, ka warhaynteeda, deegaankuna nagula shaqeeyo sidii ay deeqdaa noo siiyeen, dee nagula shaqeeyaan in dad wanaagsan oo ehludiinihi inoo soo baxaan. Walaalayaal, aadna waad mahadsantihiin. Caad baa la taagan yahay. Wasalaamu calaykum.